Tala keena ma tala raacey, hey hey. Tala keena ma tala reebey, hey hey. Tala keena ma tala qaadoy, hey hey. Keenoo talada keen, keenoo talada keen, keenoo talada keen.
Kulanti wacan dhegayste, ku soo dhowow xalqada sideedaad ee riwaayadda Talakeen. Qaybtii toddobaad waxaad ku dhegaysatay Rooble oo weydiistay fasaxa waalidiintiisa si uu u aado Soomaaliya, taasoo Jaabiri uu diiday. Shukri waxa ay ku reebtay niyajab. Rooble kuma uusan farxin jawaabta uu ka helay waalidiintiisa. Haddaba aan dhegaysanno qaybta maanta oo aan la soconno waxa cusub ee soo kordhaa.
Soo dhowaada Fahad iyo Mutua. Aan bilaabano kulankeenna.
Haye.
Wax badan oo aan ka hadalno ayaa maanta inoo yaalla eh.
Sax.
Mutua.
Ndio.
Tunaweza anza mkutano wetu. Leo tuko na mengi ya kuongea.
Asante Jabiri. Nikianza na ile kazi ya ujirani yenye tulianzisha, tunahitaji kufanya mengi ili tuhusishe watu katika mpango.
Ndio.
Ninahisi kwamba watu wengi bado wanasitasita na bila wao hatuna la kufanya.
Musey Fahdow, Mutua waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay inaan sii dardar gelinno qorshaha darisaynta si ay bulshadu uga qayb qaadato. Wuxuu dareensan yahay in heerka ka qaybgalka ee haatan socdaa uu gaabis yahay, dad badanna ay shakisan yihiin oo la-aantood aan waxba la qaban karin.
Gartay. Sax, waa sax, laakiin dardargelin keliya ma aha. Ee dadku waxay u baahan yihiin inay arkaan in qorshuhu uu yahay mid iyaga dartood loo samaynayo ee aanay ka soo horjeedin.
Gartay.
Dadkuna waa inay nagu kalsoonaadaan.
Fahad anakubaliana na wewe, lakini anadhani kuwa kuamini kwa jamii ndio jambo la muhimu zaidi.
Ndio.
Anasema kuwa watu wanahitaji kuhisi kuwa mpango huu unafanywa kwa ajili yao na si dhidi yao.
Kujiamini ni ufunguo wa kila kitu. Lakini tunaweza aje kufanya watu watuamini? Kujiamini haukuji wenyewe.
Ndio.
Tunahitaji mpango na mkakati.
Musey Fahdow, Mutua waxa uu aad u doonayaa inuu ogaado sida aan u dhisi karno kalsoonida dadweynaha.
Sax.
Wuxuu leeyahay waxaa lama huraan ah inaan samayno istaraatiijiyad la taaban karo. Rajo keliya naguma filna, ayuu yidhi.
Waxaan ka bilaabi karnaa inaan qabanno kulamo dood ah oo dadka oo dhan u furan.
Haye.
Dadku ha cabiraan oo ha muujiyaan dareenkooda, hanana weydiiyaan wixii su'aalaha ay qabaan. Haddii ay arkaan anagoo dhegaysanayna, waxaa laga yaabaa inay halkaa ka bilaabato kalsoonidoodu oo ayna aaminaan inaan dantooda ka shaqaynayno.
Afande Mutua.
Ndio.
Fahad anapendekeza kuandaa mijadala ya jamii ambapo watu wanaweza kueleza hisia zao na kutuuliza maswali. Anaamini hii inaweza kusaidia watu watuamini.
Mjadala ya jamii ni wazo linaweza tekelezeka, lakini tunatakiwa kuja na sababu ya wao kuhudhuria mikutano.
Ndio.
Tunaweza kuwapa zawadi za motisha ili kuonyesha kuwa tunathamini muda wao, ushiriki wao katika vikao na taarifa wanazoshiriki nasi. Je, mnaona aje tukija na uwazi? Inafaa kila mtu aweze kufuata kile tunachofanya, kwa nini tunafanya na jinsi wanavyonufaika. Wakiona kwamba hatuna cha kuficha, wanaweza kutuamini.
Musey Fahdow, Mutua wuxuu soo jeedinayaa in la kordhiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta oo caloosha laysku furo, wax walbana ma aragtay lasoo bandhigo, iyo in cid kastaa loo muujiyo inay la socon karto qorshayaasha aan fulinayno. Sababta aan wax kasta u samaynayno iyo faa'iidada ugu jirta bulshada waxay gacan ka geysan kartaa helista kalsoonidooda, oo waad og tahay arrinkaas.
Hufnaanta iyo daahfurnaantu waa lama huraan.
Haye.
Waxaan joogto usoo bandhigi karnaa wax kasta oo soo kordha oo ku saabsan darisaynta, annagoo ka qaybgelinayna hogaamiyeyaasha bulshada. Waxaan abuuri karnaa hab si fudud loogu wada xiriiro si ay dadku u dareemaan inay lug ku leeyihiin tallaabo kasta oo la qaadayo.
Haye. Afande Mutua.
Ndio.
Fahad anasema kwamba tunapaswa kueleza watu mara kwa mara habari mpya na kuwashirikisha wazee wa eneo katika ushauri wetu. Tunapaswa kuunda mfumo wasi kuwasiliana sisi kwa sisi. Anaamini kwa hili litasaidia jamii kuona kuwa wanahusika.
Ndiyo, hiyo ina mantiki, lakini sio maneno tu. Inabidi tuonyeshe vitendo. Vitendo vina mvuto zaidi kuliko maneno. Tunaweza kuanza kwa kushughulikia malalamiko madogo wanayotoa ili kuonyesha kwamba tunashughulikia mambo wanazoripoti.
Musey Fahdow, Mutuwa wuu ogolaaday aragtidaada oo aad buu kuu soo dhoweeyey, laakiin wuxuu qabaa inaan mar walba u baahan nahay inaan ballanqaadkeenna ku muujinno qaab ficil ah ee aysan naga noqon hadal oo keliya.
Sax.
Wuxuu soo jeedinayaa in wax laga qabto arrimaha yaryar ee bulshadu ay soo bandhigto si aan u muujinno waxqabad iyo jawaab celin.
Waa sax, waa inaan marka hore wax ka qabanno dhibaatooyinka yaryarka ah. Haddii ay arkaan annagoo tillaabo qaadayna, waxay u badan tahay inay rumaystaan nidaamka.
Sax.
Waxay naga caawin kartaa dardargelinta howlaha kale.
Ukaadi markaan u sheega askarigee. Afande Mutua, Fahad anakubaliana na wewe.
Mnaona aje kuhusu suluhisho la muda mrefu? Kujenga uaminifu huchukua muda, bali linaweza potezwa kwa sekunde. Tunahitaji kufikiria kuhusu uendeleaje wa mpango huu katika siku zijazo.
Oday Fahdow, askariga Mutuwa la yidhaahdo wuxuu ka walaacsan yahay sii jiritaanka barnaamijka.
Sax.
Wuxuuna na weydiinayaa sida aan u ilaalin karno sii jiritaanka kalsoonida bulshada ee mustaqbalka.
Sax.
Isagoo xusay in kasbashada kalsoonida ay aalaaba waqti badan qaadato, laakiin si deg deg ah loo lumin karo, oo waxaaba laga yaabaa, ayuu leeyahay, bulshadu hadday rabaan balanta way ka bixi karaan.
Gartay. Kalsoonida waaritaankeedu waxay ku timaadaa in wax lagugu bartay aad joogtayso. Inaan si aadan wax u dardargelinno haddana aan joojinno ma aha.
Haye.
Waa inaan mar kasta bulshada ka dhex muuqannaa.
Miski, kaalay, waxaan ku tusaaye. Fiiri bal inta qof ee hadda live ii daawanaysa. Waxaan live ahay dhowr daqiiqo oo keliya, waxaana horey kasoo galay boqolaal qof.
Wow, caadi ma ahan. Sidee ula socotaa waxaan oo comments ah?
Waa qayb ka mid ah hawshayda, sis. Daawadayaasha waa in aad dareensiiso inaad la socoto wax kasta oo ay soo qoraan. Waa in aad dareensiiso sidii inaad isku meel joogtaan oo kale. Markas ayay bahasha macno yeelanaysaa. Hadda meeshaan fiiri, waxaa maanta la iisoo diray hadiyado u dhigma in ka badan $100.
$100? Intaas waxaad ku heshay keliya inaad dadka kala hadlayso online-ka?
Tan waaba maalmaha iska caadiga ah. Lacag intaas ka badan ayaa soo gasha maalmaha qaar. Waad la yaabaysaa marka aad aragto lacagaha tirada badan ay dadku soo dirayaan si magacooda loo sheego ama loo arko in ay wax haystaan. Fiiri, fiiri Miski, qof baa ii soo diray super gift. Hadiyadan keligeed waxay u dhigantaa $20.
Wow, waa lacag aad u badane, Anisa. Laakiin miyaadan ka walwalayn halka ay ka imaanaysa lacagtaas? Waxaan ka wadaa, horta yay yihiin dadkan?
Qaarkood waa dad caadi ah oo jecel wax aan sameeyo. Qaar kale waxay raadinayaan wax dheeraad ah, laakiin waan ogahay sida loo maareeyo taas. Meeshaan waa in aad aqligaaga kaashataa.
Walle waa sheeko dheer. Maxaa dhacaya haddii qof xadkiisa uu ka gudbo?
Meeshaan anigaa maamula, Miski. Haddii qof uu igu soo xadgudbo, isla markiiba block ayaan saaraa. Balse waxaa jira fursado qaali ah oo lagu soo bandhigayo marmar. Sug hadda, kan ila eeg. Sug aan fiiriyo fariintan. "Iga soo wac nambarkan, shaqo fiican oo dibadda ah ayaan kuu hayaa." Waxay ka timid adeerkii aan kuu sheegayay. Nambarkiisa ayuu soo diray, soo ma aragtid? Wuxuu rabaa in aan waco.
Anisa, ma hubtaa arrintan? Shaqo noocee ayuu ka hadlayaa? Muxuuse u rabaa inaad wacdo? Halkan ayuuba wax kasta ku faahfaahin karaaye.
Wuxuu sheegay inay tahay wax uusan si public ah uga hadli karin. Waxay u badan tahay inay tahay arrin xasaasi ah, ama laga yaabay inay tahay shaqo weyn oo muhiim ah. Muddo ayaan la hadlayay isaga, oo wuxuu u muuqdaa qof daacad ah.
Laakiin weligaa lama aada kulmin isaga, sax? Ma garanayso qofka uu yahay ee saxda ah. Ka war haddii uu wato khiyaano ama wax ka sii xun?
Muddo bilo ah ayuu follower ii yahay. Had iyo jeer wuu i support gareeyaa. Weligiis ima qasbin. Sidoo kale eeg fursadaha aan helay ilaa hadda. Midkoodna ma suurtagaleen haddii aanan khatar u bareeri lahayn.
Taas waan fahmay, laakiin tan hadda way ka duwan tahay. Waa la gartay inaad lacag ka hesho internetka, laakiin inaad dibadda u guurto waa arrin kale. Arrintaas khatarteeda ayay leedahay, Anisa.
Miskiyey, waan ogahay inaad iga walwalayso, laakiin ka fikir. Arrintan waxay noqon kartaa fursad aan guryasamo uga tago si aan u bilaabo nolol cusub. Labadeennaba waan ognahay inaysan guryasamo oolin wax badan oo laysku dhejiyo.
Laakiin ka waran haddii ay wax kasta noqon waayaan sida aad ku talagashay? Ka waran haddii ay kaa tuurto meel aadan rabin, ama haddii ay noqoto inaad samayso wax aadan rabin inaad samayso?
Waan ka taxadari doonaa taas, Miski. Ma samayn doono wax aanan ka fiirsanin, laakiin waa in aan ugu yaraan ka war doonaa fursaddan.
Waan fahmay, laakiin xasuuso in ay halkan taallo noloshaada. Ma rabo inaan arko adigoo ay dhibaato ku soo gaartay. Nimankan waxaa laga yaabaa inay kaa rabaan waxaadan diyaar u ahayn inaad bixiso.
Ma ihi naive, Miski. Waan aqaanaa sida aan isu maareeyo, laakiin ma iska indhatiri karo xaqiiqada ileen tani waxay noqon kartaa fursad jirta oo sax ah.
Fursad nolosheeda gaarsiin karta isbeddel wanaagsan.
Ninkan inaad wacdo haddii ay noqoto, xitaa iga ballanqaad in aad feejignaan doonto. Waxyaabaha kuu gaarka ah ka qarso, hana la share garaynin informationkaaga shaqsiga ah, hana u sheegin wax khatar ku gelin kara hadhow.
Waa ballan qaadayaa, mana ku degdegayo wax kasto, aqligayga ayaan kaashan doonaa. Adigana Miski, isku day in aad online-ka soo gasho. Maskax fiican ayaad leedahay, waxaan iyo in ka badan ayaad samayn kartaa.
Ma malaynayo inaan waxaan ku soo baxayo, Anisa. Maba la iigu talagelin. Waad ogtahay in aan ka xishoodo. Tan kale waxaan shaki ayaanba ka qabaa inay sax yihiin.
Anigaba markii aan bilaabayay waan cabsan jiray, waad ogeyd.
Adiga aad ayaa isugu kalsoon tahay. Dadka hor hadlidda waad ku fiican tahay.
Sababta aan kuugu dhiirigelinayo ma taqaanaa? Waxaad leedahay hal abuur fiican iyo cod khatar ah, kamana cabsatid in aad sheegto waxa niyadaada ku jira.
Haddii aanan jeclayna in aan aniga iska hadlo.
Sheekooyin dadka noloshooda xiriir la leh ayaad uga sheekeyn kartaa. Mawduucyo kale ayaad ka hadli kartaa, sida waxyaabaha aad buugaagta ka akhriso ama waxbarashada. Ka fikir, okay?
Waayahay, waan ka fikiri doonaa. Laakiin fadlan Anisa, iska jir adeerkan. Ma rabo inaan arko adigoo luqunta gashaday wax aadan ka bixi karin.
Waan feejignaanayaa Miski, i aamin.
Faadumo, waxaan dareemayaa murug zaa'id ah. Xalay laba indhood oo aan leeyahay iskuma aana geyn. Waxaan ka fikirayay Rooble iyo hadalkiisii. Ma garanayo waxaan sameeyo. Waan cabsanayaa, Faadumoy, runtii aad ayaan u cabsanayaa.
Waan arkaa, Shukri. Ilaa shalay ayaan indhahaaga ka dareemayay murugada ku haysata. Waa xaaladaha ugu xun ee hooyooyinka soo mara marka ay hooyadu dareento in ilmaheeda uu ka fogaanayo. Laakiin keli kuma tihid arrintan. Xalkeeda waan wada raadin doonaa.
Wuxuu rabaa inuu aado Soomaaliya, Faadumoy. Wuxuu yidhi meeshan wax ii yaalla ma lahan. Wuxuu sheegay in mustaqbalkiisa uusan oolin Kenya. Hooyo ayaan ahay, sideen wiilkayga ugu oggolaan karaa in uu baxo? Maxaa dhacaya haddii ay wax soo gaaraan marka uu Soomaaliya tago? Ka waran haddii aan dib dambe u arki waayo isaga?
Ka fikirkeeda ayaaba xitaa argagax leh. Waan ogahay, laakiin Shukri, waa inaad mid fahamtaa. Rooblo wuu dhibban yahay. Wuxuu dareemaa inuu meeshan ku xaniban yahay, sida shimbir ku dhacday siriq loo dhigay. Meel kasta ayaa ka soo xirantay. Sidaasi daraaddeed, marka uu qofka dareemo sidaas, wuxuu raadiyaa si kasta uu ku baxsan karo. Wuxuu haweysanayaa fursad kasta oo rajo gelin karta, xitaa haddii ay khatar tahay.
Waan isku dayay inaan rajogeliyo, Faadumo. Si aad ah ayaan iskugu dayay, laakiin waxay u egtahay in aysan u muuqan. Wuxuu keliya ka fikirayaa kibaandhaha uu muddo dheer sugayay iyo ciriiriga meeshan uu ku dareemayo. Aniguna ma garanayo waxa aan ku caawin karo.
Shukri, inta karaankaaga ah ayaad samaynaysaa, laakiin mararka qaar dhibka haysta carruurteenna wuu ka weyn yahay waxa aan wax ka qaban karno. Mararka qaar waa inaad ayaga u daysaa inay xalka raadsadaan, laakiin taasi micnaheedu ma aha inaan ku fiirsanno ama aan ku sii dayno halisaha. Waa sababta aan kugula talinayo in arrinta Rooble aad si taxadar leh u wajahdo.
Laakiin maxaan sameeyaa? Sideen ula hadlaa Rooble? Ileen mar kasta oo aan isku dayo inaan la hadlo, waxay isku beddeshaa dagaal. Asagu wuu isdifaacaa, anigana waan cabsanayaa, kadibna labadeenna waan kala aamusnaa.
Waxaa lagaa rabaa inaad siisid fursad uu ku cabbiro fikirkiisa isagoo aan dareemin in la caburinayo. Waa inuu kaa arkaa inaad si dhab ah u dhagaysanayso iyo inaad isku dayayso inaad fahanto isaga, xitaa haddii aadan ku raacsanayn waxa uu ka hadlayo.
Waanba rabaa inaan fahmo, laakiin aad bay u adag tahay. Marka aan maqlo isaga oo ka hadlaya Soomaaliya iyo aadisteeda, waxaa keliya ee ii muuqdo waa khatarta. Waxaan arkaa meeshaas halisaha ka jiro iyo suurtagalnimada in isaga oo dhan aan weynayo oona mar dambe arki doonin.
Taasi waa dabiici, Shukri. Waxaad tahay hooyadiis oo waxaad doonaysaa inaad ilaaliso isaga, laakiin mararka qaarkood inta aan isku dayayno inaan ilaalino in ka badan ayaan fiijinnaa carruurta. Rooble wuxuu u baahan yahay inaad ixtiraamto dareenkiisa iyo rabitaankiisa oo ah wax ka duwan waxa aad la rabtaan, xitaa haddii ay cabsi ku gelinayso.
Ka waran haddii aan wiilkayga sidaas ku waayo, Faadumoy? Ka waran haddii in isaga la fahmo waxa uu rabo ay la macno tahay in la fasaxo oo uusan dib u soo laabanin?
Shukri, haddii aad isku daydo inaad si aad ah u xakamayso, waxaa laga yaabaa inaad gebi ahaantiisaba weyso. Taasi ayaana ah wax iigu walwalka badan.
Waxaan arkay qoysas kale oo ay sidaasi ku dhacday. Waalid aad u ad adag oo aan u dulqaadanaynin carruurtooda, waxayna ku dambeeyeen inay carruurtooda gacanta u galaan kooxaha khatarta ah.
Waaba taas soomaha waxa aan u adkaysan karin. Run ahaantii ma xamili karo inuu naga tago.
Marka baqdintu yay ku hogaamin ee jaceylka ha ku hago. Ula hadal si uu ku dareemayo naxariis iyo faham. Ha ka arka inaad u dhaga nugushahay oo xanuunka haysta aad ka damqanaysa. Ha dareemo inuu halkan ku helayo daryeelka iyo taageerada uu raadinayo.
Faadumoy, sidaas aad afka uga dhahayso uma fududo.
Dabcan, waan ogahay inaysan fududeen. Waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag ee uu waalidku sameeyo. Laakiin haddii aad u muujiso inaad ku kalsoon tahay go'aan qaadashadiisa, adigoo weliba hagaaya, waxaa laga yaabaa inuu wax u arka si ka duwan sida uu hadda u arko.
Ma rabo inuu galo qalad aanu ka soo noqon karin.
Dareensii in wax kasta oo dhaca uu mar walba ka soo noqon karo oo albaabka uu u furan yahay. Jacaylkaaga iyo taageeradaada waa waxa ugu awoodda badan ee uu u baahan yahay ee shuruud la'aan ha kaaga helo.
Waan isku dayi doonaa, Faadumoy. Waxaan isku dayi doonaa inaan mar kale la hadlo ka hor inta aysan xeero iyo fandhaal kala dhicin, laakiin aad ayaan uga baqayaa.
Waan ogahay inaad cabsanayso, laakiin Rooble wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo inay jiraan waddooyin kale oo u furan, kuwaasi uusan dhib ugu imaanin.
Waxaan rabno waa badqabkiisa iyo farxaddiisa.
Waxaa laga yaabaa inuusan sidaas u fahamsanayn. Waa sidaasi sida uu isagaba rabo. Tus inay jiraan siyaabo uu ku heli karo waxa uu rabo isagoo idinla joogo. Laakiin ha qasbin hana dirqinin. Waa intaasi uu dhibsado, kadibna uu idinka tago.
Waan dadaali doonaa, Faadumoy. Waxaan isku dayi doonaa inaan fahmo asaga oo aan u muujiyo daryeel, laakiin keligay ma samayn karo. Waxaan u baahanahay Jaabiri inuu garab igu siiyo.
Dabcan waa sidaas. Shukri, adiga iyo Jaabiri waxaad tihiin waalidkiis. Haddii aad labadiinnaba ula macaamishaan si jacayl iyo faham leh, waxaan aaminsanahay inuu arki doono inay jiraan waxyaabo badan oo mudan inuu dartood halkan u sii joogo.
Mahadsanid, Faadumo. Waxaad gelisay rajo iyada oo ay cabsidu iga tanbadatay. Mar kale ayaan Rooble la hadlayaa. Markaan in ka badan inta aan la hadli lahaa asaga ayaan dhegaysanayaa.
Waa sidaas sida saxda ah, Shukriyey. Anigana halkan ayaan kuu joogaa. Waad igu tashan kartaa, xilli kasta waad ii imaan kartaa.
Siilaanyo, waaba ninkaan rabay inaan arko. Waa inaan wada hadalno.
Jaabiri, waan filayay taas.
Horta maxaad ismooday adiga? Maxay tahay sababta aad wiilkayga Rooble uga dhaadhicinayso fikradahan halista ah? Waxaad ku hogaaminaysaa waddan noloshiisa oo dhan kharibi karta.
Kharibi karta ah mise mustaqbalkiisa ayaan kala shaqaynayaa? Kuma fahmin, Jaabiri. Waxaad ku dheggan tahay nolol aan shaqaynayn, waxna u soo kordhinayn Rooble. Waxaad doonaysaa inaad halkan isaga hayso caburkan iyo farxad la'aantan. Aniga waxaan u soo bandhigayo waa inuu noqdo nin hadaf leh.
Hadaf miyaad tiri? Adiga ayaa madaxa u geliyay fikradda ah inuu Soomaaliya aado wiilkayga. Soomaaliya oo aad weliba og tahay inay tahay dal ay dagaallo ka socdaan. Taas miya hadafka aad ka hadlayso? Waxaad ka faa'iidaysanaysaa niyad jabkiisa, caqliga ayaadna ka xadaysaa.
Adigana maxaa waaye waxaad samaynayso, Jaabiri? Inuu weligiis ku hoos joogo ayaad rabtaa, sax? Inuu kaa amar qaato meel kasta uu tegayo iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaad rabtaa. Mid ogow laakiin, Rooble hadda waa nin weyn ee ma aha ilmo yar. Waa inuu madax bannaanaadaa go'aankiisa. Halkan wuu isaga tegi karaa hadduu doono, meeshuu rabo ayuuna aadi karaa.
Meel uu aadayo ma jirto wiilkayga. Adigana kuma raacayo, mana aadayo meeshaas halista ah ee ay dhibaatada uga imaan karto. Rooble dantiisa kama shaqaynaysid ee waxaad rabtaa, Siilaanyow, in aad danahaaga ku fushato.
Inaan danahayga ku fushado, xorriyad buuxda ayaan siinayaa Rooble. Wax aad fahmi karta ma aha. Dabinka aad meeshan u dhigtay inuu isaga jira ayaad rabtaa, Jaabiri. Adiga ayaa ah qofka aan dantiisa rabin ee ku dheggan.
Ka leexo, ka leexo. Waryaa, ma og tahay wiilka aabihiis baan ahay? Waa shaqadayda inaan ilaaliyo isaga, inaan dhibaatada ka ilaaliyo. Kuma ogolaan doono inaad u kaxayso meel uu xaalkeeda Ilaahay og yahay oo weliba uu ku dhiman karo.
Waxaad u malaynaysaa in wax walba aad kontarooli karto, sow maaha? Rooble gacantaada wuu ka sii baxayaa, Jaabiri. Hadda wiil yar ma aha oo mar kasta aad isku daydo inaad celiso, waa mar kasta uu kaa sii xanaaqi doono.
Waa yaab iyo amakaag. Aabbanimada micnaheeda ma garanaysid, Siilaanyo. Dhegayso, waxay ku gaarsiin kartaa inaad qof u xilato in ka badan naftaada. Adiguna waxaa tahay xaasid. Dhagaha ayaad been uga akhrisaa wiilkaas Rooble si aad reerkiisa uga hor keento.
Baqdin ayaa kugu jirta, Jaabiri. Waad cabsanaysaa sababtoo ah waxaad og tahay in Rooble uusan gacantaada ku jirin hadda kadib. Hoos ahaana waad u og tahay in aysan jirin wax aad samayn karto si aad u celiso. Rooble wuxuu raadinayaa waxaadna siin karin adiga.
Haddaad u malaynayso, Siilaanyow, inaad wiilkayga iga kaxaysan karto, been ayaad iska dhaadhicisay. Tallaabo kasta oo aad qaaddo waan kula qaadi doonaa. Rooble meeshaan ayaa degaankiisa ah, halkan ayuuna qoyskiisu joogaa.
Taa la soco.
Halkan ayaa deegaankiisaa miya? Neef xoola oo adiga aad iska leedahay ma aha Rooble. Meeshaan isagama haysan kartid. Waa nin rag ah oo wuxuu rabo ikhtiyaarkiisa u go'aansan doona.
Ah, wiilkayga agtiisa yaanan kugu arkin mar dambe. Siilaanyo, ma imaqlaysaa? Ka fogow wiilkayga, haddii kale waxaan ku dhaartay.
Wewe, wewe, mnafanya nini nyinyi wawili?
Hivi si vile watu wakubwa hukabiliana.
Labadiinnaba waa inaad isdejisaan. Xilligan iyo goobtaanba kuma habboona arrintan.
Niachilie Mutua, niachilie. Huyu jamaa hana adabu, anataka kunitenganisha na kijana wangu.
Jabiri, jitulize. Mko katikati ya njia, fikiria kenye unafanya.
Adigana Siilaanyo, jooji daandaansiga. Sidan cidna wax ma tarayso.
Sida Mawlid, aniga runta ayaan sheegayaa. Rooble waxa uu xaq u leeyahay waxa uu rabo iyo dowqiisa in loo daayo. Haddii aadan taas sii karin, Jaabiri, aniga ayaa siinaya xurnimo uu meeshuu doono ku maro.
Ma waxaad u malaynaysaa inaad madaxa ka qabsan karto oo aad kaxaysan karto wiilkayga? Ma waxaad u malaynaysaa inaad sirsiran karto wiilkayga, waryaa?
Rooble carruur ma aha, waa nin weyn. Jaabiri, haddii uu doono inuu baxo, ma jirto wax aad samayn karto si aad u celiso.
Haye, waad qaldan tahay Siilaanyo. Wiilkayga noloshiisa ma baabi'in kartid. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo ay igu qaadato si aysan taas u dhicin. Dagaal xitaa diyaar ayaan u ah.
Jaabiri, waad dagaalami kartaa haddii aad doonto, laakiin taasi waxba kama beddelayso xaaladda. Waxaa dhacaya waxa lama huraanka ah.
Acheni kupishana. Hili jambo halitatatuliwa kwa njia hii. Nyote wawili mnahitaji kurejeana na kufikiri.
Siilaanyo, waxaa loo baahan yahay inaad ixtiraamto tabashooyinka Jaabiri. Jaabiri, adigana waxaa lagaa rabaa inaad wiilkaaga ku kalsoonaato. Dagaal waxba ma xallin doono.
Ninkan waxaan ixtiraami doonaa marka uu ixtiraamo rabitaanka Rooble, laakiin inta ka horraysa way noo taallaa, Jaabiri.
Bal ha la arko waxaad samayn karta, ha la arko. Nin ay shantaada kaa reebin sharci kaama reebo.
Rooble isagaa mar dhow kala dooran doono wixii u dana. Marka taas ay dhacdana, waxaan halkan u joogaa inaan soo dhoweeyo oo taageero, ama jeclaaw ama ha jeclaan.
Siilaanyo wuxuu isku dayayaa inuu balaayo kiciyo. Ha u oggolaan inuu kaa xanaajiyo.
Siilaanyo waa nin dhaqan xun oo u baahan in shaqo laga qabto, taa ogow.
Hadda isdeji, gurigana isaga noqo. Wiilkaada Rooblana la hadal adigoon xanaaqin.
Asanteni kwa kuja. Tunajua si rahisi kupata muda, lakini kufika kwenu mkutano huu ni muhimu sana. Leo tumekusanyika hapa kuchambua programu ya ujirani. Tungependa kusikia mawazo yenu, tukitarajia kufanya kazi pamoja na nyinyi juu ya usalama wa Guryasamo.
Mutuwa wuxuu idinkaga mahad celinayaa in aad kulankan ka soo qayb gasheen, isagoo og inay adag tahay in wakti la huro.
Haye. Gartay.
Shirkan muhiimka ah waxaan uga hadlaynaa, ayuu leeyahay, barnaamijka darisaynta.
Gartay.
Wuxuuna rabaa inuu dhegaysto fikradihiina. Wuxuu rajaynayaa inaan kulligeen ka wada shaqayn doono amniga deegaankeenna Guryasamo.
Waa arrin kulligeen dan inoo wada ah darisayntan.
Haye.
Waxay nagu caawinaysaa in la sugo amniga waddooyinka deegaankeenna iyo inaan innaga dhexdeenna is ilaalino.
Haye.
Hase ahaatee, taasi ma suurtageli karto haddii bulshadu ayna taageerin booliiska. Waxaan rabnaa in cid kasta oo deggan Guryo Samo ay ka qayb qaadato darisaynta.
Taageero ah? Ma u malaynaysaa inaan arrintani taageeri doonno iyadoo labada og yahay waxa aan soo marnay? Annaga markaas yaa ammaankeenna damaana qaadaya? Uma baahnin in aan dhib kale lugaheenna ku doonanno. Cid aan isku hallayni karno oo aan aamini karnana uma jeedno.
Haa, deegaanka in la ilaaliyo ayaad ka hadlaysaan. Ninkani xagguu joogay markii carruurteenna la dhibaateynayay? Taasi kaba soo tag. Hadda ma waxaad doonaysaan inaan rumaysano qorshahan? Anaga waxay ila tahay in aad la soo daahdeen arrintan.
Ninaelewa hasira yako na uaminifu ni kitu kinachochukua muda, na tunajua hilo, lakini mpango wa ujirani unatuhusu sisi sote, wewe, mimi na kila mtu mwenye ako Guryasamo, na italinda usalama wetu sote, sio juu ya mtu kudhibiti mwingine. Hii ni kuhusu ushirikiano.
Odayfahdow, xanaaqaaga waan dareensanahay, ayuu leeyahay Mutuwa.
Haye.
Kalsoonidu inay wakti qaadanaysana wuu og yahay.
Haye.
Wuxuu sheegay in barnaamijka darisayntu uu yahay midna wada khuseeya oo damaanad qaadaya amnigaaga, kayga iyo kan Guryasamo. Darisayntu waxay ku saabsan tahay iskaashi ee ma aha in cid cid kale kontarooleyso.
Sax.
War iskaashiga aad ka hadlayso muxuu yahay? Xaggee jirtay wada shaqayntaasi markii dhibka nagula hayay mise markii guryaheenna la jabsanayay? Barnaamijkan aad waddaan wuxuu ila muuqdaa mid dan kale laga leeyahay. Annaga ayaa la rabaa in nagula basaaso.
Ma ahan barnaamij wax lagu basaasahayo, waa arrin amnigeenna lagu sugaayo.
Haye.
Bulshadeenna haddii aan annaga ilaashan weyno, yaa noo ilaalinayo? Ciidamada la soo diray meel kasta ma joogi karaan, laakiin haddii aan la shaqayno, waxaa suurtagal ah inaan samayn karno isbeddel dhab ah.
Oo sideen ka ogaan karnaa inaan barnaamijkan annaga naloo isticmaali doonin? Tan kale, waxaan horay ayaan u aragnay qorshayaal sidan oo kale ah. Waxaasoo dhan hadal ayay ahaayeen, ficil lama socon.
Sisemi kwamba kila kitu kilikuwa sawa hapo awali, lakini tunataka kufanya mambo kwa njia tofauti. Tumeanzisha programu hii, hatuombi mtuamini upofu, lakini tunaomba mtupatie nafasi ya kuwaonyesha utendakazi wetu, ndio muamue kama hii inaweza kufanya kazi au la.
Musayfaadow, Mutuwa ma diidana wixii qaldanaa ee horey halkan oga dhacay, laakiin sidii hore si ka duwan inuu wax u sameeyo ayuu qorshaynayaa. Ma uu codsanayo in aad indhala-aan ku aamintaan, laakiin wuxuu rabaa inaad fursad siisaan si uu idin tuso waxqabadkiisa, idinkana arka inay wax shaqaynaya tahay iyo in kale.
Haye.
Fursadna siya miyaa tidhi? Horay ayaan fursado u siinay kuwii idinka horreeyey. Xaggay ku dambeeyeen? Maxaa nagu dhacay markii ay wax kastaba fashilmeen? Ma isweydiseen?
Fadlan aan isdhegaysana. Waan ognahay inay jirto gocosho hore iyo kalsooni darro, laakiin haddaba markaan ugu baahida badnayn oo ay ahayd inaan wadajir u shaqayno, haddaan hadda dhabarka isu jeedinno, sideen u caawinaynaa hadhow qofkeen markii uu garab u baahdo?
Muuse Fahadow, in ay aragtidaadu tahay ayaa fiicnaan lahayd, laakiin hawshan hadda waxaa wata shisheeye aan waxba ka aqoonin deegaankeenna iyo baahihiisa.
Tumekuja hapa kwa upendo kwa sababu tunataka kukusaidia, lakini hatuwezi kufanya lolote peke yetu. Hili halihusu mtu kutoka nje au mtu aliyebaki ndani, linatuhusu sisi sote kama jamii.
Oday Fahdow, Mutuwa wuxuu leeyahay lex jeclo aan idiin qabo ayaa halkaana keentay.
Garta.
Inaan idin caawinno ayaan rabnaa.
Haye.
Laakiin keligeen waxba ma qaban karno. Wuxuu xusay in qof banaanka ka yimid iyo qof guriga saba sii joogay aysan ahayne arrintu ay qusayso bulshada oo dhan.
Sax.
Caawin in aadna caawiso miyaad rabtaa? Ka bilow in aad kasbato kalsoonnideenna. Marka hore noo muuji in wax aad meesha ku hayso aysan ahayn ballan beenaad kale.
Waxaa jirta arrin aan rabo inaan idinla wadaago. Adeer Fahad, waanba idin raadinayay adiga iyo askarigan. Arrin ayaa ay haysato. Waxaan ahay mulkiilaha tukaan yar oo ku dhex yaalla suuqa. Waxaan arkay waxyaabo keenay inaan ka welwalo mustaqbalkeenna. Waxaa jirta koox dhallinyaro ah oo dhib ku hayso ganacsiyada oo dhacaysa ama xadaysa meheradaha. Waxay cabsigelin ku hayaan suuqleyda. Waxaan isku daynay inaan wax ka qabanno, laakiin way ka sii daraysaa.
Huu mzee anasema kuwa yeye ni mfanyabiashara mwenye akona duka hapa sokoni. Analalamika kuhusu vijana ambayo wanapora bidhaa za wafanyi kazi. Wamejaribu kuwazuia, lakini hali inasambaratika.
Asante kwa kutuambia hili. Hii ndio mojawapo wa sababu zinazotufanya tufikirie kuhusu majirani. Unaweza kutupa maelezo zaidi kuhusu vijana hawa?
Mutuwa wuu ku mahad celinayaa. Wuxuu sheegay arrimahan dartood in loo samaynayo darisaynta si ay dadka caawinaad u helaan. Wuxuu ku weydiinayaa inaad faahfaahin dheeraada ka bixin karto dhalinyarada wax dhacaysa iyo in kale.
Koox koox ayay u socdaan. Inta badan habeenkii ayay suuqa soo galaan. Waxay doonaan ayay qaataan. Waxaan ka cabsanaynaa inay dhibaato intaas ka badan noo geystaan. Waxaan u baahannahay caawinaad.
Anasema kuwa vijana hawa huwa wanatembea kwa vikundi na kwa kawaida huingia sokoni usiku. Wanachukua chochote wanachotaka. Tunaogopa kwamba watatuletea shida zaidi.
Ndio.
Tunahitaji msaada.
Mzee Jabiri, tutachukua hatua. Tutapanga doria mahususi kwa vikundi hivi. Wataona kwamba tabia hiyo haitavumiliwa, lakini tunahitaji msaada wako na ya kijamii.
Mutuwa wuxuu sheegay inay tallaabo qaadi doonaan.
Haye.
Batrool ama roondo ayaa jiri doonta loo abaabuli doono si ay kooxahan dhaqdhaqaaqyadooda ula socdaan.
Haye.
Wuxuu yidhi, waxaan tusaynaa in dhaqamada noocan ah aan loo dulqaadan doonin, balse caawinaadaada iyo midda bulshada ayaan aad ugu baahannaha.
Waa waxaan ka hadlaynaa arrimaha noocaan ah. Waa sababta aan ugu baahannahay darisaynta.
Fahad anasema kuwa tumeyazungumza hii masuala na ndiyo sababu tunahitaji mbinu ya majirani kushikia doria.
Nakubaliana na Mzee Fahad. Natarajia watu watapatia mbinu hii nafasi.
Mutuwa wuxuu yidhi waa uu kugu raacsan yahay, wuxuuna rajaynayaa in barnaamijka darisaynta ay dadka fursad siiyaan.
Waxaad dhegaysatay qaybta sideedaad ee riwaayadda Talakeen. Haddana waa xilligaaga. Waxaan furaynaa khadka si aan u maqalno aragtida dhegaystayaasheenna. Waxaad sidoo kale barnaamijka uga qaybgeli kartaa fariinta gaaban. Talokeen: ma tahay in Jaabiri uu u sheego Mutua inuu ka shaki qabo Silaanyo inuu ka qayb qaadanayo howlo sharci darro ah? Waxaad fariinta gaaban kusoo diri kartaa lambarka ah 21422, adigoo soo qorayo 1 oo u dhiganta haa ama 2 oo u dhiganta maya. Ka qayb qaado oo ogow wax dhici doono.